Wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo xiliyahan oo kaleed ka daawan jirteen Kaab TV. Anigoo Amiira ayaa barnaamijkeedii la socodsiinaya. Subax wanaagsan saaxiibayaal mar kale. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaana waxaa kamid noqon doona Cali Jeyte Cuthmaan oo ah taliyaha ciidanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in caruurta iyo sidoo kale xaasaska ururka Al-Shabaab ay qabaan ee degan magaalada laga qaxiyo, sidoo kalena loo raro duurka ama sidoo kale goobaha ay ururka Al-Shabaab ugu sugan yihiin Soomaaliya. Dhinaca kalena, saaka ayaa mar kale waxay degmada Hodan ka bilaabaneysaa kaarka qaadashada codbixinta dadweynaha oo ay dowladda federaalk Soomaaliya dooneysa mar kale inay ku gaarto doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa noqotay dalkii ugu horeeyay ee ka tacsiyeeya geerida ku timid baadariga weyn ee geeriyooday shalay. Qodobada ay kuwo kale ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, subax wanaagsan. Taliyaha ciidanka macawisleyda Cali Jeyte Cuthmaan ayaa ku dhawaaqay in mar kale caruurta iyo xaasaska ururka Al-Shabaab loo raro goobaha ay ku sugan yihiin, halka caruurtooda iyo sidoo kale xaasaska ururka Al-Shabaab ay magaalooyinka ku sugan yihiin, sidoo kalena caruurtooda ay ka baranayaan magaalooyinka. Cali Jeyte ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab caruurtooda ha la dilayn, hase ahaatee ay tahay in caruurta gebi ahaanba loo raro goobaha iyaga degan yihiin. Gobolka Banaadir ayaa mar kale degmada Hodan waxaa la filaya in saaka ay ka bilaabato kaarka qaadashada codbixiyayaasha dadweynaha oo ay mar kale dowladda federaalk dooneysa in ay ku gaarto doorasho qof iyo cod ah. Dowladda federaalk Soomaaliya oo doorashadan aada loogu murusan yahay qaabka u dhaceysay, iyadoo madaxda mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradkaba ay qaadaceen qaabka hanaanka doorashada ay u waday dowladda federaalk Soomaaliya, haddana dowladda ayaa ka fulisay degmooyin badan sida Shibis, Shangaani iyo Waaberi oo shalayba ka socotay degmada Hodan oo la filaya in maanta ay ka bilaabato in mar kale ay dooneysa in dadkaasi ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah, sidoo kale laga gudbo hanaanka doorashada dadban ee Soomaaliya lagu soo doorto dowladihii tan ka horeysay. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa noqotay maamulkii ugu horeeyay ee ka tacsiiyey geerida ku timaaday Bonfres oo ah baadarigii ugu weynaa kiniisadda, kaas oo da-diisu ay 88 jir, sidoo kalena ku geeriyooday Fitikaanka isagoo muddo xanuunsanaa, sida ay sheegeen kiniisadda. Bonfres ayaa ahaa ninka ugu weyn kiniisadda, sidoo kale hogaaminayay muddo Somaliland. Cabdiraxmaan Daahir oo ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa mar kale ka tacsiideeyay geerida ku timaaday baadariga weyn ee Bonfres, isagoo sheegay in uu ka qayb qaadanayay horumarinta diimaha kala duwan, sidoo kalena uu ahaa mid mabda'iisa uu ku saleysan yahay nabadda iyo horumarinta. Daawade, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii subaxnimo. Intaanu barnaamijka xiga ku kulmayno, waa anigoo Amiiraha iyo idinkaga tagaya sidaa iyo nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.